Dhulalkana saddex nooc baa loo gataa. Waa deegaan aad doonayso inaad degto, maalgashi aad doonayso inuu muddo kuu yaallo ood beri hanti ka samayso, iyo beer inaad ka samaysato. Markuu ku qanca kadib, shirkaddu dhowr siyaabaa wax looga gataa. Qofka sharciyadeeda, dhulka sharciyadiisa waa u diyaar. Qofka hadduu lacagtiisa la baxa, sharcigiisa muddo isbuuc gudihiisa lagu wareejin karaa hadduu sharciga Kenyaanka wato.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayow, waxaan la taaganahay milkiilaha shirkadda Ashco, Cabdirashiid Sheekh Xasan Cabdi. Cabdirashiid, waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaad faahfaahin naga siisaa Konza City maxay tahay? Waan maqalnay in badan, dhegehina way ka badbadatay. Bal faahfaahin naga sii shirkaddan iyo waxay tahay shaqadeedu.
Walaal, waa mahadsan tahay. Macaamiisha sharafta lehna waa mahadsan yihiin. Walaal, sida aad wax badan ba maqashay, Konza baryahan magaalada aad bay ugu jirtaa, dad badanna waa maqlayaan. Konza mashruuc ahaan wax badanna tafaasiil horaan ka bixinay. Konza waa magaalo madaxweynihii saddexaad ee waddanka uu bilaabay, madaxweynihii afraad aan idhaahdee, uu fikirkeeda bilaabay, laakiin dardargelinta iyo shaqada waxay bilaabatay si toos 2019-kii. Dabaqa ugu horeeya hadda waxaa la xarig jiray oo madaxweynihii Uhuru uu xarig jiray 2021-kii bishiisi Sebtembar. Marka Konza waa magaalo ka duwan magaalooyinka hore, u samaysan smart city sida ay yidhaahdaan, magaalo casriyeysan. Kow, dowladda markay dhulka qabatay waxay u bilowday asaasiyaadkii ay magaalo ku noqon lahayd: biyihii, korontadii, gaaskii, sewagekii, internetkii, wax walba yaa loo hagaajiyey.
Waan gartay.
Markii ay shaqadii infrastructure ka soo dhammaystirantay baa shirkaduhu la siiyey inay dhisaan. Marka sidaa awgeed hadda waxaa soo dhammaatay phase one, in wax allaal waxay dowladda oga baahneed way soo dhammaatay.
Marka shirkaddiin waxay kamid tahay shirkadaha dhisaya Konza.
Shirkadaha Konza dhisahayo. Actually, shirkadda Soomaaliyeed oo ugu horreysoo gasho, ma aqaan wixii hadda iga dambeeyay inay wax soo galeen yaan ahayn.
Ashco Kenya xaggee kale wax ka dhisaysaa?
Shirkad ahaan dhulal waxaan ku lahaan jirnay Mlolongo, laakiin dhismo hadda Konza ugu horeyso.
Waayahay, walaalka doonaya ama walaasha doonaysa inay Konza kusoo biirto, shirkadiinana qayb ka noqoto, see ugu soo biiri kartaa? See wax looga gataa? Faahfaahin naga sii.
Horta dhulka Konza qofka inuu yimaado aad ugu qanci karaa hadduu joogo, hadduu joogana qofku ku qanacsiiyo soo diri karaa. Markuu ku qanca kadib, shirkaddu dhowr siyaabaa wax looga gataa. Qofka sharciyadeeda, dhulka sharciyadiisa waa u diyaar. Qofka hadduu lacagtiisa la baxa, sharcigiisa muddo isbuuc gudihiisa lagu wareejin karaa hadduu sharciga Kenyaanka wato. Hadduu sharciga Kenyaanka wadaninna, waxaa loogu bedeli karaa muddo bil iyo bar ah, waayo freehold weeye, lease holder looga dhigaya. Qofka foreignka wato lease holder loo ogolyahay, macnaheedu 99 sano yaa ku qoran lease holdigaas. Markuu ka dhacana loo cusboonaysiinayo. Aysa ahayn macnaheeda markuu ka dhaca inuu ka baxayo. Qofka wuu cusboonaysiinaya. Saad og tahayna, Nairobi hadda Kenyan ahow masaa ahaanin, kulli waa leasehold. Magaalada markay hormarto leaseholder loo bedelaa inta badan. Marka wuxuu wax ku gadan karaa inuu 30% iska bixiyo, inta kalena ayraayr isaga bixiyo, mise hadduu awoodo lacagta inuu iska bixiyo, waayo waa wax ku sugaya laba goore sharcigaaga aad qaadato. Saad u aragtayba, Konza aadna dhex mari doonto. Horumarkan hadda aan taaganahay, guryahan intaa laga dhisay Konza ka dhisanta. Dad waxaa dhistay Ireland jooga oo Kenyaati ah oo isku tegay, ku midoobay in maaragtay berri ay deris ahaadaan, say xagga uga ahayeen deris, halkan deris uga ahaadaan. Marka community ahaan waa encourage garaynaynaa dadkii isku meel deganba inay blocks la qaataan, ubadkooda isdhaqan fahmay, ayagaa dabeecad fahmay, isla noolaadaan.
Waayahay, walaalaha cabsida ka qaba Kenya ee Kenya ka baxsan, ee deegaanada kala degan, ee dibadda ka imaanaya ama Soomaalida kale ee meelaha kale ka imaanaysa ee cabsida Kenya ka qaba, see ugu qancinaysaa inay Kenya wax ka iibsadaan, wax ka gataan? Sidaasoo kale dadka shirkadiina ka cabsanaya ama isdhahaya Soomaali waxbay dhacaysaa, maxay kana ku qancinaysaa?
Horta run ahaantii, haddaan Soomaali nahay, wax badanoo waxaa jira aan ismoodsiino mase aan la yiri ku qaadano. Qofka mu'minkana waxaaba ka bannaan inuusan la yiri wax ku qaato. Fatabayanu buu Ilaah yiri. Shaygaa markii laguu sheegay inaad soo salgaarto. Adduunka sharciyuu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay. Dhul markaad gadanayso wadda loo maraa jirto. Ha aaminin qofku, imow arag dhulka, soo baaro, ku qanac, markaa gado. Ha ku gadanin Xasan baa gatay marka igu dar. Hal qiso oo anigu inta badan aan soo qaataan sheegi, gabar degan Canada yaa ila soo xiriirtoon Istanbul muddo isku naqaana oo reer halkaa dhowr 30 iyo dhowr sano deganeed. Waxay tiri Kenyana ma imaanin weligeed. Waxay tiri, Cabdirashiidoo nin fiican ma tihid, Kenya dhulal baa laga gatoo laga taajiray, maxaad igu soo sheegi weyde? Waxaa yar bal waxay Ka gatay iyo qaabkaad ku maqashay warka ii soo dir. Gabar baa ii soo dirtay lambarkeeda. Gabadhaan la hadlay, waxaan yidhi, dhulkaad gadatay xaguu ku yaalla? Waxay tiri, weligay ma dul istaagin.
Dhulka ay gadatay way iska aamintay, ma uusan u tagin weliba.
Suuqley bay ahayd. Waxay tiri, suuqleyda wareejinayso, dhul baa la gadanaya, dhul baa la gadanaya, baan 2,250,000 ku darsaday. Dhulalka sharci la'aanta ahaa. 2 sano kadib miya 3 sano kadib bay hooyadeed xanuunsatay. Waxay rabtay inay u tagto. Waxay tiri, walaa dhulkaa liisoo gado. Qof kaloo sideedoo kale aan arag baa laga gaday. Marka meesha dhulba ma jirin. Macnihii dhulkii waa jiraa physically, laakiin wax Sharciyeysan maaha.
laakiin wax sharciyeysan maaha.
Ninka gaday baa haddana qof kale ku gaday, ku wareeji. Marka adigu waxay tirahdaa Soomaalidu, dameerdhaan raacday lama noqdee. Waxa aad rabto hubso, saadan beri cidna u ajaayifaysan. Shayga aad gadanaysid iska soo baar.
Inta ugu yaree la gada karo iyo walaalka intuu awoodo noo sheeg.
Si ahaan qofka hadduu boos awoodo, hadduu laba awoodo, hadduu 10 awoodo, hadba si uu awoodo. Laakiin mar walba macaamiisha waxaan kula tacaamulnaa sida jeebkoodana aan xajinaynin, shirkadana aysan ku khasaarayn.
Kira ma la helayaa?
Waa la helayaa. Dhulalka qaarkood waa laga kireyn karaa, beeraad ka samaysan kartaa, deegaan shaqaad ka abuuran kartaa.
Maaha qasab inaad soo degtideeda, wax shaqooyin kaa u baahan tahay ka abuuran kartaa.
Yaad ku qaban kartaa. Hadda waxaa jira shirkado noo dhow oo cawska markuu soo baxa jaro, maxaa la yidhaahdaa, hagaajiyo, isku xirxiro, kadibna suuqgii marka uu dhulka abaar noqdo.
Waayo, faahfaahin naga sii shirkaddu iyo meeshay ku taalo, Kenya meeshay kaga taalo.
Shirkad ahaan Ashco Investment Limited waxay ku taalaa Dar es Salaam Shopping Center oo 7 Street ku aadan, dabaqa toddobaad A1. Marka kuley lambaradaasna waa nagala soo xiriiri karaan macaamiisha. Sideedana qofka hadduu rabo inuu ku qanco, perception waxaa jira la aaminsan yaho Kenya Soomaali kuma noolaan karto, waa lama jeclo. Warkaas yaan laguu sheegin. Haddaad Kenya aad wareegto, waxaad arkaysaa qof Soomaaliya oo tuulo keligiis Soomaali ka degan. Macnaheeda saftiga intuu la egyahay ku tusaysa. Nin Soomaaliya meelaan beer ku lahay oo xuduudka Tanzania u dhow, nin Soomaaliya waxaa jira 20 ekar hadduu dhistay, guri qurux badan ka dhisay, dhowr ekar beer ka dhigtay, dhowr ekar lo' ku hayo, dhowr ekarna ari ku haysto.
Marka israadsanine waxaad leedahay meel kastoo amni ka jira waad degi kartaa.
Dabcan haa, cabsi.
Qasab maa inay Soomaali degan tahay.
Anigu waxaan wax ku soo bartay Kisumu oo jaamacad iyo primary iyo secondary kaga soo baxay.
Waa. Waa.
Marka macnihii waxaad aaminaysid ha noqoto waxaad ogaatay, waxaad adigu ha ku qaadanin waa la yiri. Dabcan dhibaatooyinkan haysta waxaa ka mid ah in maalin Turkiga loo cararaya, maalin Masar baa lagu cararaya, maalin yacni adigu ha noqonin, ha noqonin haya dameerodhaan raacday.
Wareer guuraa.
Waxaad noqotaa soo baar meesha, dantaada ma suudgelaysaa. Qofaa magaalo hormarsan dantiisa suudgarayn ha gelin meesha. Beeraley rabtaa inaad noqoto, maxaad townka Nairobi ka gadan markaas haddaad beeraley rabto? Kuma anfacdo. Macnaheeda marka qofka baahidaada waa inay ku daadihisaa, waa inaad garan karto shaygaanaan rabaaye maxaan u rabaa.
Waaya.
Wixii intaa dheer Maxamed baa gatay, ha ku gadan.
Waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa maamulaha guud ee shirkadda dhismaha Ashco, Cabdirashiid, oon waraysigiisa intaas ku koobayno. Waxay faahfaahin dheeri insha Allahu tacaala taleefanada shaashadda in kaga qoran ayaad ka soo wici doontaan. Cabdirashiid, aad baad mahadsan tahay.
Walaal, baaraka Allahu fiik.
Walaala, waxaan rajeynaya inay ku soo wici doonaan shirkaddan in laga dhergi doono.
Same walaal, waa soo dhawaada.